Khabiir Maraykan ah ayaa ka digtay in Maraykanku uu dagaal toosa la galo Iiraan kadib weerarkii Israa'iil ay qaaday maalintii Jimcaha, kaas oo meesha ka saaray fursaddii wadahadalka ee barnaamijka nukliyeerka ee Tahraan, kaas oo Maraykanku uu muddo bilooyin raadinayay. Maqaal ay ku daabacday wargeyska New York Times, Rosemary Kalanick oo ah agaasimaha barnaamijka Bariga Dhexe ee xarunta Defense Priorities ayaa sheegtay in haddii Maraykanku uu dagaal la galo Iiraan ay noqon doonto masiibo, islamarkaana ay sii kordhin doonto taxanaha guuldarooyinka Washington ay kala kulanto gobolka tobannaankii sano ee ugu dambeeyey. Qoraaga ayaa sheegtay in weerarkii lama filaanka ahaa ee Israa'iil ay ku qaaday Iiraan uu wiiqay fursaddii heshiiska nukliyeerka, waxayna halis gelisay 40,000 oo askari oo Maraykan ah oo ku sugan gobolka, taasi oo ka dhigi karta Maraykanka bartilmaameed toos ah oo Iiraan, islamarkaana Maraykanka ku jiidi karta dagaal uu la galo Iiraan. Wax guulo ah lama filayo. Khabiirka ayaa saadaalisay in Netanyahu iyo kooxaha xagjiriinta ah ee Maraykanka ay cadaadis saari doonaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump si uu Israa'iil uga caawiyo burburinta xarumaha nukliyeerka Iiraan, taasi oo ay adkaan doonto in Israa'iil keligeed ay fuliso. Xitaa Maraykanka ayay u badan tahay in aysan u suuragal noqonin, iyadoo tan loo arki doono qaladkii ugu xumaa ee ka dhaca xilliga madaxweyne Trump. Kalanick waxay sheegtay inay aaminsan tahay in Maraykanku aanu wax faa'iidaah ka heli doonin dagaal militari ee uu la galo Iiraan oo ku taala bartamaha adduunka, inkastoo dalalka gobolka ee deriska la ah ay ku abuurtay dhibaatooyin, haddana ma ahan khatar weyn oo amni oo Maraykanka qaran ahaan halis gelin karta. Waxay saadaalisay in dalka Maraykanku uu wax badan ku khasaari doono dagaalkan suurtagalka ah, oo ay ka mid yihiin nolosha askarta ku sugan gobolka, iyo sidoo kale in Maraykanku uu lumiyo fursadiisa ah inuu uga baxo taariikhdiisa liidata ee gobolka. Kalanick waxay xustay in dhammaan qaybaha siyaasadda iyo shacabka Maraykanku ay kasoo horjeedaan dagaal lala galo Iiraan, iyagoo ay suurtagal tahay inay ka faa'iideysteen laba cashar oo waaweyn oo kasoo baxay dagaalkii Maraykanku uu ka galay Bariga Dhexe 25kii sano ee lasoo dhaafay, kuwaas oo intooda badan uu saameeyin amni ku yeeshay qaranka Maraykanka. Kalanick waxay saadaalisay in dagaal lala galo Iiraan uu noqon doono mid xitaa ka masiibo badan kuwii hore marka la eego suurtagalnimada dagaal noocan ah. Kalanick waxay aaminsan tahay in ciidamada Maraykanku ugu horeyn ay qaadi doonaan duqeymo cirka ah halkii ay dhulka ka geli lahaayeen, maadaama dhulka Iiraan uu yahay mid ballaaran, haddana uu yahay dhul buuro ah oo halistiisa ay badan tahay. Halista sare. Waxay sheegtay sidii ololihii fashilmay ee Maraykanku uu ku qaaday Xuutiyiinta, kaasi oo Maraykanka ay uga kacday 7 bilyan oo dollar, duqeymaha cirka ah ee Iiraan waxay noqon doonaan kuwo qaali ah, halis weyn ugu jira dhimashada ciidamada Maraykanka, sidoo kalena ay suurtagal tahay in uu fashilmo. Kalanick waxay ku adkaysatay in Iiraan ay aada uga awood badan tahay inay isdifaacdo marka loo eego Xuutiyiinta. Haddii duqeymaha cirka ah ee Maraykanka lagu fashilmo in lagu burburiyo goobaha nukliyeerka Iiraan, Maraykanka looma heli doono fursad kaleeto oo aan ka ahayn inuu isugu geeyo weeraro cirka iyo kuwo dhulka ah, taas oo laga yaabo inay noqoto mid ka mid a faragelinadii Maraykanka ee Afghanistan sanadkii 2001dii, markaas oo lagu riday xukuumaddii Taalibaan. Waxay sheegtay xitaa marka la helo xaaladda ugu wanaagsan, taasi oo ah in Maraykanku uu burburiyo inta badan xarumaha nukliyeerka Iiraan, taasi keliya waxay dib u dhigi kartaa horumarka Iiraan ee samaysashada bambo nukliyeer ah, sababtoo ah dagaalku ma hor istaagi doono samaysashada hubka muddo fog. Sidaa darteed xalka ugu wanaagsan mar walba waxa uu ahaa diblomaasiyad ama in faraha laga qaado. Khabiirka oo sii ambaqaadaysay qoraalkeeda waxay xustay in barnaamijka kobcinta nukliyeerka Iiraan uu socday in ka badan 20 sano, uuna ka socday goobo kala duwan oo dalka ah. Waxaa kormeera kumanaan saynisyahanah, 3000 oo ka mid ah waxay ka shaqeeyaan xarunta Isfahan, kuwaas oo suurtagal ay tahay in badankood ama aqoon ay u leeyihiin sida loo kobciyo uraniumka heer laga sameeyo bambo nukliyeer ah. Sidaa darteed Israa'iil ma awoodi doonto in dhammaantood ay meesha ka saarto, inkasta oo ay si toosa u beegsatay weerarkii ugu dambeeyey qaarkood. Haddii Iiraan ay sii haysato aqoonta farsamada lagama maarmaanka ah, waxay si degdeg ah u dhisi doontaa xarumaheeda nukliyeerka. Sidoo kalena xukunka Iiraan waxa uu noqon doonaa mid aad u go'aan adag oo ku adkaysta inuu sameeyo hub nukliyeer ah si uu isaga difaaco weerarada mustaqbalka ee Israa'iil iyo Maraykanka, sida ay sheegtay Kalanick. Kalanick waxay sheegtay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ballan qaaday inuusan lug ku yeelan doonin wax dagaal ah oo cusub, isaga oo sheegay inuu iska caabin doono cadaadiska codadka Maraykanka iyo Israa'iil.
Si aan loogu jiidin dagaal militari oo cusub oo ka dhaca Bariga Dhexe. Dagaalkaas hadda waxa uu muuqdaa inay hogaaminayso Israa'iil, taas oo u muuqata inay tahay saaxiib aan dhab ahayn.